Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqada ka eriyey xubno ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal, kuna dhawaaqay amar xasaasi ah oo la xiriiro doorashooyinka Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo xidhiirka u jartay Ra-iisul Wasaare Rooble dhanka arrimaha doorashooyinka iyo shaqada uu wado. Haddaba saameyn noocee ayay keeni kartaa tallaabada ay qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xidhiirka ay ugu jartay wada shaqaynta Ra-iisul Wasaare Rooble dhanka arrimaha doorashooyinka? Hay-adda NISA oo soo saartay war naxdin leh oo ay ku sheegtay in la qorsheynayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble in lagu dhex dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa kee shakhsiga ay soo bandhigeen magaciisa hay-adda NISA ee qorsheynayo in uu qaarijiyo Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha Habargidir oo go'aan ka dhana Madaxweyne Farmaajo soo saartay, isuguna yeertay xubnaha beesha Habargidir iyo beelaha Hawiye oo dhan in ay shir deg dega isugu yimaadaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa oo lagu eedeeyey fowdo, waxaana uu soo saaray awaamiir ku saabsan doorashooyinka waddanka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu boogaadiyey dadaalka guddiga doorashooyinka iyo guddoonkooda iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamanka dalka oo ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee dalka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha u hambaliyeeyey xubnaha baarlamanka ee ilaa iyo hadda qaatay shahaadada xildhibaannimada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku booriyey xubnaha dhiman in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadada xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ka warhayo ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, kuwaasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka, taasi oo muujinayso damaca xafiisyada qaar ay doonayaan in ay ku hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiha kale. Ra-iisul wasaaraha oo gudanayo waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka la isku dayayo in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in xubinnimadii guddiga uu ka saaray laba xubnood oo lagu kala magacaabo Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu beddelay Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir iyo Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadam oo lagu beddelay Mudane Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale digniin kama dambaysa la siiyey xubnaha kale ah Yuusuf Cabdilkhayr Cabdinuur, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagal iyo Sacdiyo Xasan Xuseen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu uga digay xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sido, shaqaalaha rayidka iyo xukuumadda inay ka waantoobaan falalka isugu jiro cabsigelinta iyo musuq maasuqa ee ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan ee guddiyada maamulka doorashooyinka, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falkaasi ku sii socdaan, ayuu yidhi. Rooble ayaa waxa uu faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in baaritaan degdega uu ku sameeyo iskudaygii shalayto galab xubnaha laga saaray guddiga FIED iyo kuwa loo digay ay ku carqaladeeyeen habsami u socodka hawsha shahaada bixinta ee guddiga uu wado, waana in taliyaha mas-uuliyad gaara uu isa saaro dhanka amniga iyo badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, ayuu yidhi Rooble. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray guddiga FIED inay dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaasina ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ugu dambayntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay inay jiraan isbahaysi gudaha iyo dibidda ah oo lagu doonayo in Lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee waddanka. Tallaabadaasi uu qaaday ra-iisul wasaare kadib ayaa waxaa si deg dega jawaab uga soo bixiyey maamulka Koonfur Galbeed oo guud ahaan xiriirka u jaray wada shaqaynta doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Rooble. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ku dhawaaqay in uu joojinayo wada shaqaynta Rooble dhanka arrimaha doorashooyinka. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaana yimid saacadun kadib markii Rooble uu sheegay in xubinnimadii uu ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa qoraalka lagu yidhi: waxa ay caddaynaysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee ay dejisay Madasha Wadatashiga Qaranka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra-iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudub joogto ah ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay si dhow ula socotay in Rooble uu si sharci darro ah dana siyaasadeed ay ku jiraan u hor istaagay kuraas habraac saxa lagu soo doortay, uuna sidoo kale ka dhaga adeegay in uu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagtay in laga bilaabo xalayto ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhanka arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samata bixiyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarraynta sharciga iyo nidaamka federaalka ee ay Soomaali ku heshiisay, waxaana cod dheer ay ku sheegtay in carqalad kasta oo doorashada ku timaado uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ku dhawaaqday war naxdin leh oo digniin ay ugu dirtay madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo ay sheegtay in la qorshaynayo sidii lagu qaarijin lahaa madaxda waddanka. Hay-adda NISA ayaa digniinta ay u dirtay madaxda waxa ay ku shaacisay shirqool ay Al-Shabaab sheegayaan in ay ku doonayaan in lagu dilo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka NISA ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay in shirqoolkaasi Al-Shabaab hormuud uu oga yahay horjoogo ay ku magacaabeen Maxamed Maahir. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan kooxdaasi ay ku beegsanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoraalka NISA laguma bixinin wax faahfaahin oo intaasi dhaafsiisan. Sidoo kale hay-adda ma aysan soo bandhigin wax caddaymo ah oo ay ku taageerayso sheegashadeeda. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee khilaafka hareeyey doorashooyinka. Rooble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay in uu helay hanjabaado dil ah oo la xidhiiray iskudaygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay u tartanto kursigeeda ka hor inta aan la qaarijinin. Warka NISA waxa uu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ee laga leeyahay iyo weliba haddii digniintan ay habraac u tahay iskuday la doonayo in lagu beegsado ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana weli wax jawaaba ka bixinin digniintan, waxaana sida aanu xogta ku helnay la filayaa in arrintaasi uu ka hadlo. Balse Rooble ayaa hore u sheegay in dad qaar dhankooda uu ka dhintay, balse dhanka Eebbe uun uu ka nool yahay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, shirweyne wadatashi ah oo maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen qaybaha kala duwan ee beesha Habargidir iyo hoggaankooda ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan xaaladda dalka. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa ku baaqay in shir deg deg ay isugu yimaadaan beelaha Hawiye, kaasi oo looga tashanayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale warmurtiyeedka golaha ayaa lagu taageeray xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble sida habsami u socodka ee arrimaha doorashooyinka ay ku wadaan, iyada oo meel looga soo wada jeedo cid kasta oo carqaladaynayso shaqada ay xukuumadda waddo. Golaha ayaa sidoo kale ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan uga digay inay ku milmaan siyaasadda waddanka. Waxay dalbadeen beesha caalamka in cunaqabatayn ay ku soo rogaan.
Kuwa hortaagan doorashooyinka dalka, iyaga oo boogaadiyey saaxiibada Soomaaliya taageerada ay wadaan ee ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.